Raxiim. Kulligiin waa idin salaamay. Caawa mawduuca laga hadlaayo waa mawduuc dhaqan ku saabsan. Haddii uu dhaqaale ahaan lahay, wax badan aan ka sheegi lahay. Topic-geygi ma ahan. Waxaan kaloo ka cudur daaranaa, kuma talagelin aniga inaan inta caawa hadal ku leeyahay inaan kasoo qayb galo keliya laga codsaday. Waxaan u mahad celinaynaa Mr. Shirib Maal. Shirib Maal macnaheeda maxay tahay? Haddii dhalinyarada la weydiiyo, waxay leeyihin shiribyahan waaye ka muruqmaalaa jiro. Haddii shirib maal la israaciyo, marka waxaa muuqata dhaqan ahaan inuu ka soo jeedo qofka buuggan qoray dad oo shiribka professional wax badan ka yaqaano. Tan kale, gacal iyo waxaa la yidhahdaa buugga iyo gayaan. Dhalinyaradan haddii la weydiiyo meesha fadhiga qaarkood, gayaan maxaa la yidhaha ma yaqaaniin. Gacal maxaa la yidhaha hadaa tiraahdo, waxay ku abaa koontiriskeeda gacal la yidhaha. Intaas ka badan kama yaqaaniin. Wuxuu soo celiyay marka dhaqankii ummaddu ay lahayd inuu ogaado magaca uu siyaa marka ka sare oo ah gacal iyo gayaan. Ummad kasta oo adduunyada ku nool waxay ilaalisaa dhaqankeeda. Waxaa jira falsafo dhahayso: haddii aad rabto ummad inaad baabi'iso, taariikhdeeda baabi'i, dhaqankeeda ku xiji, kadibna quality-ga aqoonteeda dil, xabad baa isaga khasaarin. Dhaqanku wuxuu ka mid yahay marka waxyaabaha muujinayo jiritaanka ummad ay leedahay. Hadda buuggan koobirkiisaa hore u helay. Waxaa u badan dhaqanada ama kelmadaha laga isticmaalo Shabeellada Dhexe. Ummad kasta hal culture oo ummadda dhan ka dhexeeya ma jiro. Waddan kastoo tagto wuxuu leeyahay dialect kala duwan iyo dhaqano hoosoo kala duwan. Dhaqan caama iyo luqad guud oo ka dhexaysana waa jirtaa. Haddii ay wax dhumaan marka, waxaa dhumaayo dhaqanka ummaddaasoo dhan. Waxyaabaha la iskala dagaalamo ka mid yahay dhaqanku. Ayaa hor markii oo Faransiisku uu Islaamka wax ka sheegay, tuulo fare oo ku taala Suudaana waxay leedahay Faransiiska aan la dagaalano, badeecadiisi aan la gadan. Magaalada waa lagu wareegay, wax Faransa lagu sameeyey ma yaalin. Maxaa sameynaa? Hal macallimo ah Faransiis yaqaanaa la arkay, hala go'doomiya la yidhi asiga. Maxaa loo go'doomina? Yay la dagaalamaya? Dhaqanka Faransiisku inuuna fidin. Waxaa kaloo xasuustaa oday Jarmala. Jarmalku waxay qabaan maalin dhaqanka la dhowro. Hidee dhaqankoodii hore waxaa ku jiray bahal iyo gorgoraha naagaha u ego ay qaadan jireen. Maalinta la xusaayo marka dhaqankaas, odayaashii waa lasoo labistaa. Midaa wuxuu yiri wiilkiisii: "Waraa wiilkeedu, labiso dhaqankii, maanta waa maalinta dhaqankii, gorgoradii soo qaaday." "War aabbo, waxaas laga tegay, naga wadeey." "Warma dhaqankii Jarmalkaa diida adoo Jarmala?" "Aabbo, waxaas waa laga tegay." Wiilkuu dilay. Jarmal runa maba diida weli. Dadka meeshaas ka jooga inay dhaqankooda dhowraan inaan ku daysano waaye. Dhaqanada aan hilmaanay, kuwiina hadda baadiyaha ka yimid, safkaanaa la hadlaa inta u horeyso. Waxaa ka mid a markaa yaray sheeko waxaa loo sheegi jiray abkooyada ama toddoba ay maqli jirteen oo ama toddoba ee caqli badan leeyahay, aqal dulduleelo iyo wan oo sankiisa diif ka socda ayana suuqa ka daadanayo. It's our culture, dhaqankeena kamid tahay. Wamaqli jirteen habeenkii marka aad cashada sugaysiin tirada tiri jira lugaha: tifka koow, tifka labo, wala katii katiitii ka tayraad, abootay iga caday iga lageey lagedi waayo. Maqli jirteen? Waxay kamid ahayd dhaqankeena. Guurguur, gurursaar, alayadu laashoy, xawaley, magacaa. Maqli jirteen? It was our culture. Ilaahay maantaba ani ilmaha Xamar jooga kuwa yaqaaneen. Waxaa kamid a shankuruslo gurigaaga cidaa degtay. Maqli jirteen? Qora qoodhiyo qowdhe qodax jiiriyo jagle. Maqli jirteen? Kulli ilmo loo yaqaanin, baadiyana ma tegeen, because it's part of our culture. Waa inay bartaan ilmuhu. Maroog may maashaa, may qalataa, maroodi caguur mayga celisaa. Awal odayaasha hore waa yaqaaniin ilmaha, laakiin inaad bartiin waayo waa qayb kamida heritage, waa message, fariin waalidiinta ay kuu soo sheegeen. Buugga Roots, Kariima Kuntu markuu qorayay 200 sano ka hor America addoonti la geeyey, xaguu ka bilaabay raadsi? Hees ayeydiis ay qaadi jirtay wadda 200 sano ka hor keen oo ku sameeyey kelmadan heestaas ku jirto oo kuwan oo kale ah xaggee laga isticmaala? So uu soo raadinayo waddan.
Wadanka Afrika laga isticmaalo oo ilmaha lagu maaweeyo oo tegey wadankuu raadiyey taariikhdaas yaa laydinka qaado addoon ah, hebelaa la qaaday. Wuxuu ogaaday marka asalkiisa meesha uu ka yimid 200 oo sano ka hor. Wuxuu ku baadi goobay suugaantii ayadiis ay ka tagtay. Ummad kasta marka safaaradaha adduunya ku yaal waxay qabaan saddex attaché: military attaché, cultural iyo commercial. Anaga maga kuwooda ay qabaan. Soomaaliya cultura italiana ma xasuustiin? Waa inta ku tiri waxaa lagu baran jiray cultureka Talyaaniga, culturekiisu fiina. Cultura Faranses waxay ku tiilay iskoolka Allahda agtiisa. Cultura Ruusi anaa 3 sano ku baranaya Ruushka, waxay ku tiri Jubba dhabarkeeda. Waxaa loo jiray Soyuza Sovietic Socialist Republic Cultural Center. Tan Jarmalka xagee ku tiri? Cultura Jarmalka waxay ku tiilay dekada duqda agteeda. 2 sano anaa Jarmal ku bartay, weliba dugsi dhaxaa ah labadaas bar. Waxyaabahaas marka ummaduhu sidaasay ugu fidiyaan dhaqamadooda wadamada kale. Adiga kaaga marka inaad ka tagto ma aha. Buuggan hadda la soo bandhigay, haddii uu dhintay ninkaas soo qoray xataa waa Allah, wuxuu noqonaa taariikh u taal ee ummadaha kale ay bartaan. Aniga guriga markaa helay, gurigaan geeyey, waa akhriya. Maxaa sameeyey? Ciyaalkaa u dhiiba, akhriya ah ee kelmadaha aadan aqaanina ee xasuusiya. Anaa idiin sheegaya idinkiisa maa buugga inaad iska qaadato oo armaajada aad ku qurxiso. Kelmadaha ku yaal haddaad uga roon tahay ilmaha bar, waxaa laga yaabaa qaarkiin looga aqaano. Waxaa kaloo halkan jooga qolihii ka socday dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo suugaanta Laasha. Ani waxaa website-kooda arkay Cabdikariim Galaan iyo u mahad celinaa inay kamid yihiin oo laashinkaas aan ku bartay magaceeda oo markii hore ila xariiriyey. Buuggan waxaan kaloo soo jeedi lahay ardada iskuullada ku dhigata Shabeellada Dhexe in loo dhigo, loo qaybiyo. Because culture. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahay sheeqaalin waa il joogaa meesha aan u hoyanayana qowgaana ay celimaan weliga guriga ka maqnaa, naag waa ka xirantaa lix laba bajaajoo raaca. Marka inay masaxada waa codsanaya. Waa mahadsantihiin.